Baamiyuhu waa nooc ka mid ah khudradda amaba miraha, waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada oo jirkeena aad ugu baahan yahay. Haddii midkood uu jirkeenu ku yaraado ama laga waayo oo xaaladeena caafimaad ay halis geli karto. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga heli karo baamiyuhu. Intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya in aad muuqaalka like saarto, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aan halkan soo geliyo. Mahadsanid. Baamiyuhu waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada oo wuxuu qani ku yahay fitamiinada sida vitamin B9, vitamin C, vitamin K iyo vitamin E. Sidoo kale waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Waxaa kaloo laga helaa noocyada kala duwan ee macdanta sida iron, potassium, phosphorus, zinc, magnesium. Sidoo kale waxaa ku jira xaddi yar fiber, protein, fat oo aan badnayn ayaa laga helaa. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Haddii midkood jirkeenu ku yaraado amaba laga waayo, jirkeena ama xaaladeena caafimaad khatar ayay geli kartaa. Haddaba aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo isticmaalka baamiyaha. Qodobka ugu horeeyo, baamiyuhu wuxuu xoojiyaa lafaha, maxaa yeele waxaa ku jira qaar ka mid ah fitamiinada sameeyo ama ka qayb qaato kobcinta ama xoojinta lafaha. Sidoo kale waxaa ku jira phosphorus iyo calcium oo muhiim u ah lafaha. Qodobka labaad, baamiyuhu wuxuu yareeyaa ama uu ka hortagaa xeerta ama dufunta dhiigga ama kolestaroolka, hadba sidaa u taqaanid, taasoo halis ku ah caafimaadka jirkeena. Qodobka saddexaad, baamiyuhu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka qaba cudurka ama xanuunka macaanka ama sokorta, maxaa yeelay baaritaan cilmiyeed la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey ama lagu ogaaday in baamiyuhu oo hoos u dhigo xabaaraha sokorta lagu soo nuuga dheefshiidka ama low glycemic indexka, taasoo keenayso in ay sokorta aysan kicin. Qodobka afraad, baamiyuhu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay hooyada uurka leh amaba isku diyaarinaysa uurka cusub, maxaa yeelay waxaa ku jira vitamin B9, folic acid ama folate, hadba sidaa u taqaanid. Fitamiinkan wuxuu ka hortagaa dhibaatooyinka ama caafimaad darada ku imaan karto uurjiifka ama ilmaha dhala doono iyo hooyadaba. Baamiyuhu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay aragga, maxaa yeelay waxaa ku jira xaddi aad u badan ee vitamin A, taasoo ka qayb qaata ama xoojiyo aragga. Sidoo kale baamiyuhu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka ka cabanayo calool xiranka ama calool fadhiga, hadba sidaa u taqaanid, maxaa yeelay waxaa ku jira fiber oo wuxuu caawiyaa dheefshiidka oo si fudud ayuu saxarada dibadda uga saaraa. Baamiyuhu wuxuu sare u qaadaa amaba uu xoojiyaa difaaca jirka, maxaa yeelay waxaa ku jira vitamin C. Vitamin C na wuxuu ka qayb qaataa in uu jirka uu ka saaro waxyaabaha sunta ah. Qodobka ugu dambeeyo, baamiyuhu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay haragga ama maqaarka. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay timaha. Siyaabo kala duwan ayuu qofku u isticmaali karaa baamiyaha, balse waxaa aad u wanaagsan asigoo aanan dabka la saarin in aad isticmaasho, in aad sharaab ahaan aad u shiido ama cabitaan ahaan aad u cabto amaba sidiisa aad u cunto. Sidoo kale waxaad samayn kartaa biyo cad ayaa soo qaadanaysaa, inaad jarjarto ayaad ku ridaysaa. Saacado badan markuu meel yaalo iyana waad cabi kartaa, aad ayay kuu caabinaysaa. Fadlan hayloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh oo noogu soo biir si aad u daawato ama aad uga faa'iidaysato muuqaalada maalin walba aan halkan soo geliyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.